Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa war ka soo saaray dabkii baaxadda weynaa ee shalay ka kacay mid ka mid ah moolalka ganacsi ee ugu waaweyn xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii ee magaalada Nairobi. Dabkaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo weliba burbur hantiyadeed oo aad u xooggan iyo sidoo kale dhaawacyo, iyadoo dhowr dabaq oo uu ka koobnaa dabkan dhammaanba uu basbeelay, saacado badanna uu qaatay dabkan oo ay adkaatay in si fudud lagu damiyo. Dad badan oo goobtaas ku jirayna waxaa soo badbaadiyey isla dadka xaafadda Islii ku sugan. Danjiraha dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya waddankani Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa ka hadlay arrintan, islamarkaana u tacsiyeeyey ganacsatada Soomaaliyeed ee hantidooda ku waayay halkaasi iyo muwaadin Soomaaliyeed oo halkaasi ku geeriyootay, taasi oo la sheegay inay ahayd hooyo Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale uu sheegay in safaaradda Soomaaliyeed ay aad uga xun tahay dabkaasi, aadna uga naxday baaxadda uu la egyahay iyo khasaaraha hantiyadeed ee uu u geystay ganacsatada Soomaaliyeed ee halkaasi maalgashtay. Safiirka ayaa sheegay inuu la xiriiray milkiilaha moolka gubtay, islamarkaana uu uga tacsiyeeyey khasaaraha xooggan ee soo gaaray dhismihiisa iyo ganacsatadii Soomaaliyeed ee halkaasi maalgashtay. Waxaana sidoo kale dowladda Kenya uu ugu baaqay inay baarto qaabka dabkan uu ku bilowday iyo weliba baaxadda dhaqaalihii halkaasi ku burburay. Sidoo kale xildhibaanka deegaanka Kamukunji oo xaafadda Islii qayb ay ka tahay, Mudane Yuusuf Xasan, ayaa isaguna ka tacsiyeeyey geerida ku timid hooyadii Soomaaliyeed ee ku nafweysay dabkii shalay iyo khasaaraha hantiyadeed ee aadka u xooggan ee soo gaaray ganacsatadii halkaasi goobaha ganacsi ku lahaa. Waxaana sidoo kale uu sheegay inay garab istaag u muujinayaan dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku xoolo beelay, wuxuuna ugu baaqay ganacsatada inay isdejiyaan oo dowladda Kenya ay garab taagan tahay, baaritaan dhab ahna lagu sameyn doono ujeeddada ka dambaysa dabkaasi. Dabkan oo saacado badan qaatay ayaa markii dambe lagu guulaystay, inkastoo dhowr saacadood uu socday, haddana dadka iyagoo is-abaabulay ayay ku guulaysteen in ay soo badbaadiyaan dad badan oo halkaasi ku sugnaa. Goobaha gubtay waxaa ka mid a masaajid halkaasi ku yaalay, balse arrinta cibaarada leh waxay tahay qaybo badan oo masaajidkaasi ka mid ah oo kitaabo ay yaaleen dabka ma qabsan ee qaybo kale oo keliya ayuu burburiyey, iyadoo sidoo kale imaamkii masaajidka iyo jameecadii masaajidka ku jirtay Ilaahay uu ka badbaadiyey musiibadaasi oo ay sabab u noqdeen dadka deegaanka oo is abaabulay. Dabkan ayaa ah hadalhaynta ugu badan ee xaafadda Islii ka jirta, iyadoo uu ka mid ahaa mid ka mid a dababkii ugu baaxadda weynaa ee saacado gudahood malaayiin dollar uga burburiyey shacabka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee halkan maalgashtay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad. Coca